Ugu dambeyn, Bitcoin cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna gaaray 90,392. BTC wuu soo laabtay. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, Deutsche Bank iyo Standard Chartered ayaa si deg deg ah ugu biirayo suuqyada oo crypto ee Mareykanka, taasna very bullish waaye. Bangiyada ayaa hadda adoption rabo in ay ku sameeyaan BTC. Koror oo dhan $2 bilyan ah ayaa la arkay oo open interest ah ee Bitcoin bilowga maanta, iyadoo sidoo kale la arkay sar u kac xoogan oo ah funding rateska. Sidoo kale waxaa arki karnaa asaasaha oo Cardano, Charles Hoskinson, ayaa sheegay in sharciga cusub oo loo sameynayo crypto uu keeni doono todoba shirkadood ee ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Amazon, Apple, Google, Microsoft, Meta, Nvidia iyo Tesla, iyo sidoo kalena uu ku dhowaan 3 bilyan oo qof ay crypto ay soo galayaan. Taasna waxa waaye waa very bullish ah. Waxaa ka dhawaajiyey CEO-ga oo coinka Cardano. Sidoo kale waxaa la daawacay lacag 500 oo milyan oo dollar ah ayaa la diray oo stable coin ah exchange-ga Huobi. Taasna waxa waaye lacag oo exchange loo diray. Badnaan markii exchange loo diro waxbaa lagu iibsadaa. CEO-ga oo Open AI, Sam Altman, ayaa sheegeen in isticmaalayaasha Chat GPT marka ay dhahayaan "fadlan" iyo "mahadsanid" ay shirkadda ay uga kacayaan million of dollars ah kharashaad ah oo koronto. So haddaa isticmaalaysa Chat GPT, hadhihin "fadlan" iyo "waa mahadsan tahay" iyo waxaasita hadhihin, sababtaa lacag badan ayay qaadanaysaa ayay dheheen, koronto badan ayuu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa doolarka ama DXY-ga ayaa gaaray heerarkiisa ee ugu hooseeyey tan iyo 3 sano oo gudahood. Waxawaaye hoos u dhacaad weyn ayuu sameystay. Waxaa aragnaa lacagaha oo hantiyadooyinka oo high riskiga ah ayagana waxaa dhaqaaq ay sameeyaan. Michael Saylor ayaa daraad ku dhawaaqay in uu u baahan yahay dhibcooyinka oo oranjiga ah. Shaleen wuxuu gatay 555 milyan oo dollar ah ee coinka BTC. Taasna waxa waaye very bullish waaye. SFC waxay soo furatay YouTube oo hadda aad ka heli kartid waxyaabo badan, podcastooyin. Sidoo kalena ku xirnaaw meesha, follow garey. Arthur Hayes ayaa sheegay in tan ay noqon karto fursadda ee ugu dambeysay in lagu iibsado Bitcoin ee ka hooseeyo $100,000 ah. So fursaddan waxa waaye waa fursad ugu dambeyso aad ku iibsan lahayd Bitcoin 100,000 ee ka hooseeyo. Sidoo kale waxaan arkanaa Trump wuxuu dhahay dhaqaalaha wuu gaabin karaa haddii master daahaye khasaaraha weyn Jerome Powell uusan u dhigin heerarka dulsaarka hadda, oo macnaheed ay tahay Jerome Powell heerarka dulsaarka ama ribada ilaa hadda ma dhimin. Wuxuu dhahay dhaqaalaha wuu gaabin karaa uu dhahay haddii master daahaye, wuxuu ka wadaa Jerome Powell ayuu ku dhaga hadlayaa, khasaaraha weyn, qof loser eh waayu dhahay, major loser, Jerome Powell uusan hoos u dhigin heerarka dulsaarka. So waxa waaye uu fiicnaa lahaa haddii hoos loo dhigo. Waxaa la daawacay lacag oo ah 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Taasna waxa waaye stable coin oo ku saleysan blockchainka Solana. Sidoo kale waxaa arki karnaa BTC ayaa gaaray $88,000 ah halkii xabo. Trump wuxuu sheegay in canshuuraha ganacsiga ay si wanaagsan ay u socdaan, dhammaan ay doonayaan dowladooyinka in ay la wada xaajoodaan oo la wada hadlaan oo ay wada heshiiyaan. War cusub oo ka yimaaday Shiinaha oo digniin adag bixiyey. Sida laga soo xigtay New York Times, dowladda Shiinaha waxay ballan qaaday in ay si xoogan oo ugu jawaabi doonto dal kasta oo la safanayo Mareykanka arrimaha ganacsiga iyo canshuuraha ee customka. So hadda waxa waaye gameka uu isbedelay. Hore keliya waxa waaye waxaa bully samey jiray Mareykanka, haddan China waxay taagan tahay anigana waxa waaye waa u jawaabaa. Sidoo kale waxaan arkanaa BlackRock waxay iibsatay Bitcoin oo ah 84 milyan oo dollar ah. BlackRock waxa waaye iyo ETF-yada laba bir aad ayuu aruursanooyin Bitcoin. Suuqyada maaliyadeed ayaa kacay markii Trump liberation kadib. Dahabka waxaa aragnaa iyo Bitcoin iyo ayaa hogaaminayo chartigan. Haddaa fiirsid S&P 500, shirkadooyinka waaweynka iyo waxa waaye.
Hoos ayay u dhaceen. Waxaa aragnaa dahabka iyo BTC in ay cirka ay ku shareereen. Trump markuu kusoo biiraya ama Trump Liberation Day inta ayay ahayd, go-aamankii waxaanid ayuu soo bixiyey. Kadib waxaa aragnaa dahabkii iyo BTC hawada ayay qabteen. Warbixin oo suuq ah, MicroStrategy oo hogaaminaya dhanka tech giants C gold. Haddii fiirno shirkadooyinka kale, one year return, faa'iidada hal san ah, waxaa hogaaminayo shirkadda oo MicroStrategy ama Strategy la yiraahdo. Waxay hal san ay sameysay faa'iido 163% ay sameysay oo faa'iida. Taasna waxaa keenayso in shirkadda in investment ay ku sameyso coinka Bitcoin. Waxaa aragnaa sidoo kalena waxaa la filaa short positionka oo BTC gaarayo 4.7 bilyan ayaa hawada laga saara ama cagaha laga garaaca haddii BTC u gaaro $90,000. Taasna way dhacday, dadkana waxawaaye lacagtood way khasaareen, sababta suuqa waa la dhaqaajiyey. Xalay waxawaaye space kale ayaa soo furay oo lagu hadlayo lending, borrowing, collateral iyo sida u shaqeeyaan. Marka codkaneti soo dhegeyso, waxyaaba badan ayaa ka fahmi doontaa. Sidoo kalena waxaa imaad yar oo ka shaqeeya bank Islamic ah, wuxuu ku sheegaa marka ribada iyo waxaaseti iyo muraabaxada sida u shaqeyso. Marka podcast ama cod muhiim ah waaye, soo dhegeyso. Waxaa la jabsaday akoontiga rasmiga ah ee Aqalka Cad, White House-ka, bartood oo X. Kadibna waxaa lagu promote gareeyey coinka oo Gala. Sidoo kale waxaa arki karnaa Paul Atkins oo taageer weyn Bitcoin u ah ayaa si rasmi ah loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee hay-adda SEC, Security Exchange and Commission ee Mareykanka. Hore waxaa ahaa jiray ninkii ahaa Gary Gensler. BTC waxaa crypto dhan waxawaaye uu kasoo horjeeday, dacwooyin badan ayuu ku qaadayay, wuu dhibay dadka crypto ku jiro. Hadda waxawaaye ninkanit ayaa qabsaday, wuxuuna taageeraa BTC ayuu taageeraa. Taasna waxawaaye waa good news. Maanta waxaa soo baxay run ahaantii big news ah in Circle ay soo bandhigtay shabakad cusub oo lacagaha lagu kala wareego oo la yiraahdo CPN. Waxaa laga wadaa marka Circle Payment Network. Marka maxay diiradda ay saareysaa? Shirkadda Circle ayaa shaaca ka qaaday nidaam cusub oo caalami ah oo lagu magacaabo CPN, Circle Payment Network, kaasi oo ogolaanayo bangiyada inay si dhaqso u diraan lacagaha iyagoo adeegsanayo USDC iyo EURC, euro oo Circle ah ayaa marka ayaa ku diri karaan. Sidoo kale waxa waaye 24/7 waaye, 24/7 waxa waaye xil walba way shaqeeyaan. Lacagahanid waxay ku duldhisay marka blockchain ayay ku duldhisayin. Sidoo kalena waxay iskaashatay dhowr iyo dhowr 20 shirkadooyin ayay iskaashatay oo caalami ah si arrimahaniti loo suurtageliyo. Sidoo kale waxaa sectorkanit oo paymentiga ah waxaa ku jiro coinka XRP. XRP gan ayadan waxa waaye sectorkanit ayay ku jirtaa. Maanta xataa waxaa arkaya stable coinka in DeFi hadda ee lagu soo daray, oo sidoo kale collateral waxaasid aa ku samaysan kartid. Taasid oo markii laga soo tago, XRP waxay leedahay waxa la yiraahdo OLD, on liquid diamond demand ayaa la yirahdaa. Waa sida hadda oo shirkadan Circle camal ay sameynayso, ayadan XRP way sameysaa. So tan waxa waaye run ahaantii waa akhbaar oo muhiim ah, big news waaye. Swift ayaa laga rabaa in laga tago, maadaama hadda blockchain iyo technologiyada wax walba digital ay noqdeen. Digitalka ayaa loo wareegoyaa. Mubaanid wax maalmooyin la sugayo, mubaanid wax lacag badan aad dhiibaysid, taklifo yar, 24 saac available ah, iyo sidoo kalena dhaqsiyaa badan ee lagu soo dirayo coinankanid USDC ga iyo euroga. Taasna waxaa waaye waa tallaabo oo horumar ah. BlackRock ayaa iibsatay 477 bitcoin ah oo u dhigmada 41.7 milyan oo dollar ah. Waxaa aragnaa in laga saaray 1.5 trillion oo dollar ah suuqyada oo Mareykanka ee saamiyadda, halka oo dhanka cryptocurrency oo soo gashay 60 bilyan oo dollar ah. Taasna waxaa waaye very bullish waaye. Galaxy Digital ayaa 105 milyan oo dollar ah coinka Ethereum oo ku bedeshatay Solana. So Solana waxa waaye performance fiican ayuu sameeyey. Ethereum waxa waaye basically the worst coin ayuu ahaa oo hoos u dhac sameeyo markii loo fiiriyo BTC iyo Solana, ayaga out performance ay sameeyeen. Hadda waxaa 105 milyan oo dollar ah oo haysteen coinka Ethereum waxay ku bedeshteen coinka Solana. So Solana waxa waaye iftiinka dhan ayada ayaa qaadanayso.
Soo kale waxaan arkanaa dahabka. Dahabka ayaa dan markale cirka ku shareeray, wuxuuna gaaray heerarkiisa ee ugu sareeyay ee abad taariikhda oo ah $3,500 ah. Dadka qaarkood waxa waaye way ku wareeraan, maxaa laga wadaa marka 3,500? Halkii gram miya? Maya, halkii gram ah, halkii ounce waaye. Ounce-iga marka wuxuu yahay, halkii ounce wuxuu dhigmadaa 28.34 oo garaam ah dahab ah. Ounce-igan maxaa sidaanit ayuu egyahay, waa gobol yar oo dahab ah. Marka ounce-igaaseti ayaa qiimihiisa intaaseti ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa BTC 88,561 ayuu gaaray. Hadda markale waxaa aragnaa Ethereum ayaa gaaray heerarkiisa ee ugu hooseeya ee abad oo ah 1 cent ayuu maroyaa marka gas fee-ga aad isticmaalaysid oo shabakada Ethereum. Taasi la macnaheed tahay meelal aada u hooseeyo ayay joogtaa. Hore waxa Ethereum lama isticmaali jirin asbaabooyin oo fee la xiriiro, laakiin hadda waxa waaye waxaa si dhan iska hilmaam Ethereum camal wuxuu noqday L2 yada camal ayuu noqday, aad ayuu usoo jabay oo fee-ga ahaan. Taasna waxa good waaye, laakiin hadda waxa update ayaa ku socdo. Sidoo kale waxaa soo qaatay sawirkaneti oo ah su-aal aan ku weydiinayo: ma buy ba mise sell? Qaarkood buy dheheen, dadna sell ayay dheheen. Sidoo kale waxa waaye mar kale ayaa nila wadaagaa muuqaalka soo socdo hadduu buy yahay iyo haddii sell uu yahay. BTC ayaa gaaray $89,000 ah halkii xab oo BTC. BTC maanta waxaa aragnaa in dhaqaaqan caadeen ayuu sameynayay. Sidoo kale waxaa aragnaa mar kale BTC in uu gaaray $90,200 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa waaye Telegramka kusoo biir, YouTube-kan waxaa subscribe dheh si wax walba cusub aad u heshid. Tuugadan iska ilaali, aniga luuqa ee kuma soo galayo. Haddaa fiirno coinskeeda oo altcoinka ah, waxaa aragnaa maanta coinka si fiican u dhaqaaqay waa coinka Fartcoin oo dhaqaaqay 21.2%. Waxaa aragnaa IMX 11%, Kaspa 11, Tel 15.80. Coinka waxaa waaye cagaar ayay ku wada jiraan nuskood ama inta badnaan, inta kalena waxaa guduud ayay ku jiraan sida FET iyo Tom iyo ARB iyo Menis yar waaye. Ayagana waxaa dhaqaaq ayaa laga filnaa maadaama BTC oo si fiican uu dhaqaaq had u maraayo 90,392. Taasna waxa waaye waa good. BTC dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Coinan kalena waxaa waaye dhaqaaqayan. So BTC dhaqaaqay, Ethereum dhaqaaqa, kadib altcoinada waxa waaye cirka ayay ku shareerayaan. Haddaan fiirno dhanka fear and greed, waxaa kusoo laabanay marxalad oo ah neutral, xaalad dabiici ah. Dadka cabsi badan ma hayso, sidoo kalena damac badan ma hayo. Haddaan fiirno dhanka liquidationka, waxaa agaha laga garaacay $298 milyan ah ayaa la liquid gareeyay kuwa shortiga iyo longiga galayo. Haddaa fiirno dhanka oo Hyperliquid, jeebweynayaasha oo shortiga iyo long galayo waxay hadda u yar badan yihiin 50.29% oo shorti galayo. Wax yar farqi yar ayaa u dhexeeyo, marka way wada saman yihiin ayaa las dhihi karaa. Dadkaasi waxa waaye shorti ay u badan yihiin waa Hyperliquid exchange-ga. Haddaa fiirino coinanka oo maanta highlightedka ah oo si fiican u dhaqaaqay, waxaa ka mid ah coinankaneti oo ah sida coinka Hyperliquid oo dhaqaaqay 3%, Fartcoin 21, Bittensor 9%. Waxaa aragnaa Swiss Cheese, Solana, Mantra, Bitcoin trending ayay ahaayeen. Coinanka dhaqaaq waa coinankaneti oo ah midkanit Goldfinch oo ah coin oo RWA ah. Meme coinka Popcat oo dhaqaaqay 23%, Orbiter Finance asagana wuxuu dhaqaaqay 22%, Bio Protocol asagana wuxuu dhaqaaqay 21%. Haddaa fiirno chartiga BTC, BTC waxaa muddo dheer waxaa downtrend ayuu sameysanayay, laakiin hadda wuu jabsaday, breakout ayuu sameeyey. Haddaa fiirno waxaa aragnaa meeshaan waxay ahayd order block ayuu ahaa, inta fair value gap ayaa ku jiray. Haddana waxaa arkaa MMS-ka in uu jibiyey, market shift ayaa dhacay, isbedel ayaa u jeednaa BTC 90, 91 ilaa 92. Kadibna waxaa waaye uu soo nasanaa, pullback yar ayuu sameysanaa. Xaaladda oo Chinaha iyo Mareykankana ilaa hadda waxa waaye wax heshiis ah lama wada gaarin oo arkeenaha idan sida ay ku dhamaan doonto. Chinaha hadda wuxuu bilaaba asigan inuu khas uu bilaabo dowladooyin badan, qofkii la saftu dhahay Mareykanka jawaab adagaa siinaa. Marka asigana waxa waaye wuu hanjabaadayaa, laakiin sheekada waxay u egtahay koley in aan gabagabada aan maroono hadday wada heshiiyaan iyo sidoo kalena Ukraine iyo Ruushka la wada heshiisiyo. Trump wuxuu dhahayay in wiiganeed ama wiiga soo socdo inuu rajeynaya in ay wada heshiiyaan Ruushka iyo Ukraine. Kadibna waxaa waaye suuqu way u fiican tahay.
Arrimahaneti oo suuqa saameeyey waxay ahayd arrimooyin oo economic ah oo khaasatan dalka Mareykanka iyo Chinaha oo dhaqaalaha ku saabsanaya. Taasaa suuqa badnaantiisa ee sameeyey. Haddaa fiirin chartiga oo Ethereum, waxaa aragnaa Ethereum ya saan cid ka filanaysa male Ethereum in xilli oo bull market loo dhow yahay oo asagana pricekiisa uu marayo 1648. Sababta waxaa Ethereum wuxuu kamid ahaa coinanka oo labaad oo ugu weyn market cap ahaan. Sidoo kale waxaa waa smart contract. Hadda waxa waaye updateyaal ayay soo wadaan. Waxaa aada u saameeyay isagana lacagtii laga jabsaday 1.4 billion oo dollar ah. Kadib waxaa aragnaa in oo downtrend uu sii samaystay, xataa markii oo all time high uu sameysanayay 4000 xataa wuu jibi waayey. So waxa waaye meeshaanita ayuu kusoo laabtay. Kadibna waxaa aragnay in lasii daadinaya ilaa hadda downtrend uu ku socdo. Sidoo kale waxaa community aad ayay disappointment ay ugu noqdeen, sababta waxtarkiisi looma jeedo, laakiin updateada soo socdo ayaa arkeena haddii wax uu iska bedelayo iyo haddii kale. Haddaa fiirno Solana, iyadan waxa waaye waxay gaadhay $144 ayay mareysaa. So meeshaan waxa waaye meel resistant waaye, waa laga soo celin karaa ya pullback yar ayay sameysan kartaa iyadana. Dhaqaaq fiican ayay sameysay Solana markii loo fiiriyo meesha ay ka imaaday. Hadda aragno, waxaa laga soo celiyay meeshaanit oo ah meel aada hoose run ahaantii, 95. Haddana waxay mareysaa ja 50 percentage, 51% waa haystaa lacagtaada. So dhowr maalmood keliya waxa waaye Solana way kusoo laabatay. XRP ayagana waxa waaye waxyaabo badan ayay karkarinayeen. Haddaa fiirin XRP wuxuu maraya $2.13. Isagan dhaqaaq ayuu isku diyaarinayaa. ETF-yada oo ugu badan waxaa u xareysan coinka XRP. Sidoo kale Ethereum iyo BTC hadda aragno, waxaa weli hadda ayuu dhaqaaq yar u sameysanayaa. Waxaa laga yaabaa tan inay tahay mid oo reversal ah oo performance fiican uu sameyn doono coinka Ethereum. Taa asagana waxaa coinanka ugu performance fiican ayuu ka mid yahay. Waxaa aragnaa coinanka AI waaye. Sidoo kalena waxaa dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey coinka Tao. Waa coinanka run ahaantii oo tradada oo ugu fiican ase iyo Fartcoin, labada set coin khaasatan waxa waaye indhahaaga ku haay. BTC dominancega waxaa aragnaa asigana waxa uu dhaqaaqay, cirka ayuu ku shareeray, wuxuu marayaa 64.60 ayuu marayaa. Taasna waxa waaye all time high waaye. Haddaa fiirino, asiga ayaa ugu koreeyo dominancega. Lacagaha ugu badan hadda waxay ku jirtaa BTC ayay ku jirtaa. So BTC dominancega waa in ay kasoo baxda lacagta. Kadib waxaa arkeynaa Ethereum iyo Solana iyo coinanka kale dhan in ay dhaqaaq ay sameyn doonaan. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.